Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka caawa cirkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeennuna waa Karkar. Jubbaland ayaa soo hadashay, sidoo kale Puntland ayaa soo hadashay, sidoo kale waxaa caawa si kulul u soo hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Luuqaddii ugu adkayd warqad ay ku qoran tahay ayuu caawa soo saaray. Waa faahfaahin doonaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranka lagu sheegay, anna aan u baxshay shirka shaacinta munaasabaddii xisbigii Xasan, waxaa ka soo baxay warar dhegihiinna iyo indhihiinnaba ka weyn inay maqlaan ama arkaan. Wararkaasi waxaa lagu go'aamiyey shirkaas qodobadii nuxurkooda ayaan rabaa inaan idiin dulmaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey inuu burburinayo oo weerar rogaal celisa uu ku qaadayo Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay in Jubbaland ay maamul u dhisayaan, maamul cusub Jubbaland inay u dhisayaan. Haddaba maamulkaa xaggee buu doonayaa inuu ku dhiso? Qorshaha uu barnaamijkaas ka damacsan yahay maxay tahay? Waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Hal midana waan idiin sheegayaa. Axmed Madoobe shirkii hore ee golaha wadatashiga qaranka wuxuu ooga baxay qaatumaha la keeno. Maantana waxaa joogay munaasabaddii lalahaa Jubbaland baa lagu burburinayaa, Puntland baa lagu weerarayaa, maamul cusub oo hor leh oo Jubbaland ayaa la dhisayaa. Firdhiye oo ah madaxweynihii SSC ayaa goobjoog ahaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Xilligan oo kale anoo soo galay haddaad aragtaan dee war weyn baa igu jira, waxaan ka aamusi waayey, nin odayaan ahaye baa jira. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob sida aan horay idinkugu sheegay. Qodobka hadalkii Farmaajo ka soo baxay, jawaabo ay soo baxsheen Puntland iyo Jubbaland si deg dega ay u soo baxsheen, iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay golihii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waxay soo saadhay ama golihii xisbigu waxay soo saareen xisbigii kacaankaad awal maqli jidho Siyaad Barre Soomaa. Hadda golaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bedelay golihii wadatashiga qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaynu weerar ku qaadaynaa Jubbaland mar kale. Jubbalandtii uu ku guul daraystay oo uu ku soo jabay. Axmed Madoobe iyo Xasan waa dagaalameen, waa kala calaf qaadeen, maxaabiis baa la kala qabsaday, waa la iskufsaday, harcad ayaa la kala baxa. Xasan waa samri la'yahay. Waa horena waan idiin sheegayo, Xasan qorshihiisu qorshe weyn weeye. Awal Xasan waxaa ku jiray oo asaga iyo Sambalooshe iyo rag la mida ay isla wadeen qorshe la yidhaahdo deegaanada Hawiye in la qabsado, argagixisada laga saaro, iyaga doorasho laga fuliyo, Daaroodna kusoo fadhiista la yidhaahdo. Qorshahaas ayuu Xasan horta watay, waana tii lafta ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen Sambalooshe hadalkiisii hore oo ahaa dhulka la haysto Hawiyaale, dhulka Hawiyaana xoraynaynaa, madaxweyne Hawiye ah iyaana rabaa inuu xukunka ii fadhiyo. Horta qorshahaas ayaa Xasan iyo Sambalooshe ay ku shaqaynayeen, Sambalooshena looga dhigay taliyaha nabad sugidda. In dalkan la dhiso, dowladnimo loo diyaariyo, argagixisada laga saaro oo daacad laga ahaado lama ahayn. Qorshe la dagaalanka beesha Daarood ayaa Xasan iyo raggiisu ay ku jireen. Arrintaa marka yaa beeniyey? Arrintaa Ilaahay baa beeniyey. Ka sokow nimanka argagixisada ee qabsaday deegaanadii ee nimankaanu ay wax ka qorshaynayeen oo ay rabeen inay doorasho iyo wax ka abaabulaan qabsaday, nimankaasaa beeniyey. Qorshahoodii marka uu fashilmay, maxay damceen marka? Waxay damacsan yihiin hadda nimankaas walaalahayo reer SSC ah iyo reer Puntland waa laysku diray, waa laga dhex adeegtay, SSC gacanta lagu dhigay. Waxaa la rabaa ujeedka ugu weyn oo laga raba SSC na waa in Laascaanood iyo deegaanada xorta ee SSC la geysto sanaadiiqda oo doorasho khiyaali ah laga fuliyo. Arrinta SSC waa u suurta gashay Xasan. Midda uu rabo inuu hadda suurtogeliyo waxaa weeye mid uu rabo inuu dadka beesha Mareexaan inuu ka adeejiyo ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe, yidhaahdo maamul baan ka feer dhisayaa maamulka Jubbaland. Maamulka uu leeyahay waa ka feer dhisayaa Jubbalandna, Dan Mareexaan iyo dan reer Jubbaland midna uma dhisayee, wuxuu u dhisayaa xildhibaanadaas ayuu rabaa ee Jubbaland ka soo baxayo inuu halkaa maaragtay ku soo saarto ayuu rabaa, oo doorashadan khiyaaliga iyo sanaadiiqdan inuu geeyo, oo sidaa maamul yaroo jeebka ugu jira, sida nimankan hadda kuwiin tiimkan Kuwiin Madiida oo uu gacanta ku hayo ayuu rabaa inuu isticmaalo wato. Laakiin waxaan u sheegayaa, adeer Xasanow, waxaad isku sheegtay been weeye. Annagaa reer Jubbalandna, annagaa Mareexaana, annagaa Jubbaland difaacayno, annagaa u joogna. Qorshaha aad wedidna ma soconayo. 30 sano oo dambe haddii Axmed halkaa fadhiyana dhibba nuguma hayaba. Hadday sidaa tahayba Axmed dhibba nuguma hayaba. Maalintaan doonnaan ka kacsanaynaa kursiga. Waxba hana dhihin Axmed baa Mareexaan dhibaato ku haya, Axmed baa kan ah. Ogaadeenba ogaadeen niman aan wada dhalannay oo Daarood aan isku nahay oo isku deegaan aan nahay oo wax walba ay naga dhexeeyaan weeye. Meeshaan ka maqanahayna iyagaa igu matela. Gobolka Gaday guddoomiye ka noqon karaan, deegaanada Jubbooyinka Mareexaan ka degay ka noqon karaan, waa ay hoggaamin karaan. Intaasoo sanaan hoggaaminayey, ii dulqaadanayeen, ii samreeyeen. Haddii aan marka raba inaan Ogaadeen oo ilmaadeerada aan raba inaan cadkayga ka dhacsado, anaa aqaan sidaan ooga dhacsanayo, laakiin adiga ima munaafaqadayn kadhib. Waxaana rabaa Mareexaan weyne inaan u sheego, muuqaalkaana inaad iga sheergaraysaan baan raba. Mareexaanow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haray, sababta aan Mareexaan u abbaaraya waxaa weeye, Xasan meel kale uu dhaho maamul baan ka dhisayaa horta ma jirto. Wuxuu u socdaa waa Garbahaarey. Rag odayaaloo wafdi uu diray, qorshaha uu ka damacsan yahayna waxaa weeye in Garbahaarey maamul dhooba ah oo khiyaali ah uu leeyahay waa Jubbaland intuu ku dhiso, inuu halkaas doorashada iyo sanaadiiqda iyo waxaan khiyaaligaa uu ka shaqaynayo inuu halkaa ka fuliyuu rabaa. War annagu uma ciil qabno inaan maanta Soomaali hoggaaminno, uma ciil qabno inaannu Jubbaland hoggaaminno, uma ciil qabno in madaxweynena la yidhaahdo 20 sanaan laan dheeraynaynay, 20 kalaan hadda u soconnaa. Inta badan Soomaaliya innagaa hoggaaminaynay. Marka niman u ciil qaba in mar xil la siiyo ama ay mar xil noqdaan, adeer, Jubbaland 14 degmo weeye, 7 ka mida Mareexaan baa gaar u leh, toddobada kalena waxbaan ka degnaa. Hadday cod timaadana anaa dadka ugu tiro badan, hadday xaniye noqotona nin xaniye wax iiga hayn kara male. Marka nin Xasan naf ka raadinayo oo maanta Axmed Madoobe isagoo ma nihin. Marka waxaan rabaa inaan Mareexaan mid u sheego. Marka hal midaan rabaa inaan beesha Mareexaan xasuusiyo, gaar ahaan Reegadow. Reegadow, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo 4 sano haysta oo xukunku ku cusub yahay ayuu dagaal nala gala. Axmed Madoobe iyo annaga wakhtigaa dagaal baa naga dhexeeyey. Gobolka Gedo gooni buu ahaa, ciidamaa Baar Dheere lagu diyaariyey, inay ka ruqaansadaan baa la rabay, Bu'aala la qabto, maamul halkaa lagu dhiso ama Garbahaarey maamul lagu dhiso. Intiiba waa diiday Xasan, waana dhabar jebiyey. Labadii baabuur oo faarooyadaa waa naga kaxaystay. Ciidamadii aanu tababarnay Shabeellooyinka iyo Aadan Yabaal ayuu ku laayey. Annagiina wuxuu yidhi qasab, maamuladiina waa xiray, ciidankii dowladdu u adeegsaday, qasab Axmed u hoostaga. Markaas Axmed ayuu dan ka arkayey. Maanta dantiibuu Axmed ka waayay, soo maa? Hal sanaana u dhiman inuu Mareexaan isticmaaluu rabaa. Adeer, Mareexaan kaama caqli xuma, dad intaasoo sano Soomaali hogaaminayay weeye. Dad fudud oo lagu ciyaari karo oo meel walba lala aadi kara maaha. Reer maqaam sare leh oo halkaa jooga oo adiga raba inaan kursiga kaa qaato weeye. Maanta inaan Soomaali hogaaminaan rabnaa. Annagu gobol iyo deegaan yar midna uma socon. Xasanow, annagu haddaan kursi qaadanayno oon kursi maanta aanu abaabulkiis gelayno oo dhaqaalo ku bixinayno oo dagaal ku gelayno, kaagaan rabnaa ee kaaga nooga kac. Wayse ka ahayn kursi kale oon u baahannahay ma jirto. Jubbalanta aa sheegaysina ku dhiso Aadan Yabaalinta argagixisada ka shaqaysatid, mid yaroo adigu aad meeshaa rabti dhigatid. Haddayse ka ahaynna Kaaraan ku dhiso. War soo war cad maaha. Qodobkaa marka taasaan rabaa inaan oga baxo. Axmed iyo adigu waad kala adkaateen, waad kala calaf qaadateen, inaad samirtid ayaa kuu wanaagsan. Marka waxaan rabaa, Jubbaland warqad bay soo saadhay, Puntlandna warqad bay soo saadhay. Jubbaland waxay tidhi Waan ordi weynaye aan soconno ayay dowladdu ku jirtaa ayay dhaheen. Waxaa ka soo baxayna xisbiga madaxweynaha ma aqbalayno, annagana nooma taal, waa wax layska yidhi ayay dhaheen. Dhanka Puntland warbaasna ka soo baxay. Puntland waxay tidhi shirkii xisbiga madaxweynaha, maaha golaha wadatashiga qaranka, ogow, shirkii xisbiga madaxweynaha waxaa ka soo baxay in Puntland iyo Jubbaland la weeraro, waxay ka dheefaanna yaan annaga waxba nagala siin ayay dhaheen. Waanan u taagannahay inaan iska dhicinno duulaan walbe oo nooga yimaada dhanka Damjadiid iyo Villa Wardhiigley. Tabtaasay leeyihiin Jubbaland, Puntland aan dhehe. Labadaas qodob halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Farmaajo warkiisii baan rabaa inaan ku noqdo. Farmaajo caawa si adag oo adag oo adag oo adag ayuu u hadlay, welina sidaanoo kale Farmaajo uma hadli jirin. Farmaajo caawa si fiican ayuu u dhooqaystay, wuxuuna yidhi golihii wadatashiga qaranka waxaa loo bedelay golo xisbi. Waxaan ka codsanayaa buu yidhi maamul goboleedyada hadda xisbigaas raba inay ku biiraan, dalka ha kala fogeynina, kana jooga inaad xisbi ku biidhaan ayuu yidhi, aan sharci ku dhisnayn. Sidoo kale wuxuu yidhi qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee musuq maasuqa iyo talamarooqsiga uu wado ma socon doono, waa la ysaga daba imaan doonaa, runtayna tegaysaa ayuu Farmaajo yidhi. Farmaajo halkaasaa raba inaan uga gudbo. Arrintii Firdhiye, Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaheenna Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State, shirka inuu ka qayb galo waa shirkii ugu horreeyey oo way wanaagsanayd. Laakiin waxaan rabaa hal arrina inaan dadka Soomaaliyeed ogeysiiyaan rabaa oo ka dhex dhacday. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan hal arrin oo ka dhex dhacday Firdhiya madaxweynaha SSC Khaatumo, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, Dani madaxweynaha Puntland. Saddex arrin oo ay sameeyeen ayaan rabaa inaan idiin sheego, adinkuna inaad kala doorataan ayaan rabaa gobonnimada nimankaas ay kala leeyihiin. Hadda ka hor Axmed Madoobe wuxuu shirka golaha wadatashiga qaranka ooga baxay oo diyaaraddiisa uu ka shidaalsaday oo uu Kismaayo u tegey Jubbaland, waa in SSC Khaatumo ay ka soo qayb gashaa shirka. Hadday ka soo qaybgeli weydana ma fadhinayo ayuu yidhi. Markii la diidayna diyaarad buu ka qaatay oo Kismaayo ayuu aaday. Sidoo kale ninkaa la yidhaahdo Axmed, ninkaa la yidhaahdo Siciidani wuxuu sameeyey Axmed Madoobe dagaal waa tii lagu qaaday, waa tii la yidhi shirka ma imaanayo lagumana casumin. Siciidani wuxuu yidhi shir aan walaalkay Axmed Madoobe joogin oo aan lagu casumin anna kama qaybgalayuu yidhi, mana tegayo. Gobonnimadaas ayuu Siciidani sameeyey. Sidoo kale gobonnimo ka horreysay ayuu Axmed Madoobe SSC u sameeyey. SSC marka maantay madaxweynihii SSC wuxuu fadhiyey shir lagu go'aaminayo in lagu burburiyo Jubbaland, sidoo kale lagu burburiyo oo duulaan lagu qaado Puntland ayuu dhex fadhiyey. Shirka go'aanada nuucaasa ay ka soo baxeen ayuu dhex fadhiyey. Kollay aragtidiinna adinkaan idiin daayey. Jaalayaal, muuqaalka shii sheergareeya, leegta la dhaca, habeen wanaagsan.